Dalkuna waa barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagta jeebka lagu qaadi waayey. Dadka qaar baa shiid sheegaya inaan lacag la haysan oo bisaaraad jirto, kuwa annaguma arag. Laascaanood ciidamadii buu ka saaray oo wuxuu geeyey Caynabay, wuxuu ka sheesuu geeyey. Dee haddana inuu soo noqdo Burco ciidamada geeyo, sidii Xasanna uu halkan u qabtay, Muusena uu xaggaa madaxweynaha uga noqday, waana soo noqnoqdeen. Aan macnaha waxba u bilowneen magaaladay hadda ku cusub yihiin, iyaguna waa iska najaxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa 10 malyan iyo ka badan weeye, 10 malyan oo doolarka Maraykanka. Marka lacagtaas xaggay gashaa? Soo shacabka iyo magaalada ma gasho iyo dowladda? Waa niman aad u wanaagsan oo samayn yaqaana kobaca dhaqaalaha, niman yaqaano weeye. Xagga dhaqaalaha ayaan u mahad celinaynaa ama bacda warbaahinta. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali. Halkan waa Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya. Maanta maalinay ka barwaaqo badan tahay oo labada nin oo madaxweynayaasha ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Anigu waxaan oran lahaa waana soo noqnoqdeen, la iska daayo. Waa niman aad iyo aad u fiican. Dalkuna waa barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagta jeebka lagu qaadi waayey. Dadka qaar baa shiid sheegaya inaan lacag la haysan oo bisaaraad jirto, kuwa annaguma arag. Sidii Xasanna uu halkan u qabtay, Muusena uu xaggaa madaxweynaha uga noqday, waana soo noqnoqdeen. Jeebabkii lacagta waa qaadi weynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa laba nin aad iyo aad u wanaagsan. Shiid inuu jiro dee waxay la tahay kuwaas meel kale wax ka arkeen. Lacag waa la qaadi waayey, bangiyadu waa buuxsameen, dadka shacabkaa lacag bay la buuxsameen. Markaa dadkaasi meel kale wax ka arkeen baan u malanaya. Waa dad dee weli aan macnaha waxba u bilowneen, magaaladay hadda ku cusub yihiin, iyaguna waa iska najaxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Sheekh markuu qabtay barwaaqo, markuu hore hayeyna barwaaqo, Muuse markuu xaggaa qabtay barwaaqo, haddana mar labaad ha soo noqdo Muuse Biixi Cabdi, ninka Hargeysa jooga, mar labaad ha soo noqdo, barwaaqo. Waad aragtooda Laascaanood ciidamadii buu ka saaray oo wuxuu geeyey Caynabay, wuxuu ka sheesuu geeyey. Dee haddana inuu soo noqdo Burco ciidamada geeyo waa alxamdulilah weeye, oo shacabka u naxariisto oo maaragtay lacagtana jeebabku ay buuxsamaan. Xasanna waa la mid. Dee idinku meeshaad wax ka aragteen, walaalo, anigu waa garan lahay, waxba inaan si fiican u fiirin. Dukaamadu waa buuxaan, waad aragteen, bakhaaradu way buuxaan, laamiga barku qaba baabuur saasay u soconaysa. Bootaashada bil walba bataash waxaa laga qaadaa $15 baa bisha laga qaada. Waa imise malyan? 50,000 oo bataash oo min $5, min 15 bisha laga qaado, waa 10 malyan iyo ka badan weeye, 10 malyan oo doolarka Maraykanka. Marka lacagtaas xaggay gashaa? Soo shacabka iyo magaalada ma gasho iyo dowladda? De waa alxamdulilah. Xaggee lacagtaa laga heli lahaa haddaan iyagu joogin? Hadda waxay yidhaahdeen qofkii $100 u soo dhacayso ama 50 lacag ha laga jaro oo shirkaddu lacag ha ka jarto oo akoonka dowladda ha ku dhacdo. Maalina waxay odhanayaan habarta iyo odayga ha la cashuuro, lacag ha laga jaro. Waa niman aad u wanaagsan oo samayn yaqaana kobaca dhaqaalaha, niman yaqaano weeye xagga dhaqaalaha inay wax soo saaraan. Mar haddii ba isaa wax u dhalinayaan, yaan la dhalinin baan anigu oran lahaa. Yaa marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo social media la jiray.
Qaaraa meel ka dhigan jira hadda, laakiin no, kamaba dhigan karibo. Maanta waddankeena anagoo noo baahan inaan waddamo kale oo shisheeye ah aa qurxino, wax qurux badan ma ahan. Anagoo waddankeena hay ka dhigi karno. Xitaa like sanadihii lasoo dhaafayey sida waddankeena aa u dhisayna, maalmahan dambe ama sanadahan dambe ma u dhisno. So like haddana lacagihii iyo wixii dhan way isbedeleen. Lacago kale oo ajaanib isticmaasho aa anaga isticmaalnaa, anagoo wax samaysan karno oo awoodno. Like hadda sidii hore lacagta qaabka ani ahaan shakhsiyadeeda iiga bixi jirtay hadda ma iiga baxo. Like waxaa is arkaa anoo lacagihii hore ebel se meel qaaraa meel ka dhigan jira hadda, laakiin no, kamaba dhigan karibo. Iyadoo israacda la arkaa. Like wax badanaa isbedelaa dhihi karaa. Waddankeena wuu qurux badan yahay, haddaa sii qurxino saan inuu ka horumarsanaahaya aaminsanahay. Waxyaabaha dadka anaga like nusqaan inaa ku keenno wax qurux badan maahan. Dabcan haa, anagoo waddankeena qurxin karno inaa waddamo kala dhisno wax qurux badan ma ahan. Because hadda haddaa anaga waddankeena maanta diiradda saarno oo go'aan ku qaadano inaan dhisno, waxaa aaminsanaha waddamo badan inaan ka horumari karno. Sida hadda Kenya oo kale, meelo qaar waa ka qurux badan nahnay. Soo dad fikiray oo waddankooda inaa ugu tagna aa ku badan, haddana waddankooda aa dhisno wax qurux badan maahan. Sidii horey haddii lagu daro wax badan, waxaa aaminsanahay inuu waddankeena qurux badnaahayo. Tan kale lacagaa israacayaan, baraka darro maa la dhahaa mise waaba aamini la'ahaba aniga. Hadda go'aan waxaa ku qaata ani lacagtii soo geli jirta waalidkayga soo geli jirta, hadda inaa shaqaystaa go'aan ku qaata si aa u fikiro.
Hadda maxaa qabataa?
Shaqaa baranaya saa u shaqaysto. Dabcan haa, waa la dhihi karaa. Sababtoo lacag haddaa samaysan laheen, waa lacagtan inay noo barkooda macquul ahaa laheedbo. Qof waddan walba lacag gooni uu leeyahay, mogtahay? Anaga laakiin AVC oo dadka leeyihiin isticmaalnaa.
Haa adeer, waa magacayda waxaa la yidhahdaa Xamza. Waxaa weeyaan lacag la'aanta badanaa waxaa keentay, aniga saan qabo, miidiyaha ayaa dadka jahawareerisay. Social media ayaa yiri macnaha waddankan waa laga qaxayaa, barabaleen badan baa jiro. Dadka idil waxay u qaxeen macnaha dibadaha. Hadda marka la yidhaahdo Daarusalaam, Daarusalaam macnaha waa dhismi jirtay wixii oo idil, hadda dadka way kala yaacayaan. Kala yaacitaankaas waxaa keenaya media, saa aniga qabo. Marka inay macnaha qolooyinka media ay waddanka waxa ka waana wax adduunka idil ka jira waayo, waddan keliya ma ahan. Adduunka idil soo ama waddamadan reer galbeedka markaad tagtid, media waxay yidhaahdaan ayaa dadka ku dhaqaaqaya. Nin walba lacagtiisa hadda waa haystaa, jeebkuu gashay, inuusan gareeya ma rabo. Hadduu dhismo ahaato, haddii macnaha ninka Soomaaliga maanta wuxuu jecel yahay waxbarasho inuu waddan kale u aado. Waxbarashada waddanka macnaha waa la liita, waddankeena waxbarashadu waa iska fiican tahay, alxamdulilah. Marka aniga waxaan qabaa ra'yigeyda in macnaha waddanka lagu kalsoonaado oo loo soo noqdo. Dadkan hadda ku haminaya inay aadaan waddamadan oo Kenya oo kale, Uganda oo kale, ama inay macnaha waddanka ay wax ka dhisaan, saasaan qabaa. Waxaan aaminsanahay dadka ganacsatada macnaha waddanka dhisi lahaa in argagax la geliyey oo macnaha ay leeyihiin nin walba niyadda uu ku hayo macnaha inuu dibadda aadayo. Taasaan qabaa aniga. Laakiin dadka waxaan ka codsanayaa inay waddankooda aaminaan oo Ilaahayna aaminaan. Ninka la yidhahdo Farmaajo social media la jiray, social media kor u qaaday, waa bambooniyeen. Adduunkan wax ka jira waa nin walba macnaha hadda markaad tiraahid waddamadan reer galbeedka oo kale, ninka macnaha farta ay ku fiiqaan social media, ninkaas unbaa guulays. Waxyaabo la bambooninaya waa jiray, wax waa jireen runtii oo macnaha nidaam, laakiin dadka hadda argagax baa galay. Argagaxa macnaha waxaa keenaya waana social media keenaya, saasaan qabaa aniga. Bambooniye Farmaajo oo macnaha waxyaabahaas lagu bambooniyey ay social media ay aabbo u tahay. Dadka idilna macnaha niyadooda macnaha Soomaaliya la soo geliyay. Waxaan codsanayaa dadka social media inay bedelaan waddankooda. Macnaha wax yar baa u dhiman in waddanka macnaha lasoo aado oo lasoo maalgashto, taasaan rajaynaya.
Waa dowlad faqriga. Waxaan leeyahay Ilaahay faqriga naga saaro. Kii faqriga ka saari lahaana waa aniga, anigana way xaasidayaan. Marka walaal, arrintaa waxaa ka mas'uula wasiir Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale waxaa mas'uul ka ah dadkii oo quluubtoodu xumaatay, dadkii oo isnacay, dadkii oo waxa weeyaan jaaliyaddii dibaduhu ay ku kaceen, kibirkii oo dadkii ku soo noqday. War dadka u asxaan fala oo dadka u naxariista oo dadka waxay u hagaajiya baan lagu kari waayey. Kadibna cunuqabatayn baa dadkii lagu soo rogay. Waa adiga arkaaya, faqrigii baa meel walba ka dilaacay. Dadkii waa bilaa bajaaj, waa bilaa shaah, waa bilaa quraac, waa bilaa qado, waa bilaa casho. Waxa weeye gaarkood qaajooyinkay u dhimanayaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaa mas'uul ka ah shacbigu. Hadduu wanaag iyo khayr Ilaahayna alla baryo, arsaaqadu iyadaa imaanaysa. Ilaahu arsaaqad sitra, arsaaqadu iyadaa imaanaysa. Marka waxaa leeyahay waxaa mas'uul ka ah Ilaah ka cabsigii iyo cibaadadii iyo dadkii oo dhaqan wanaagsan. Oo haddii aanan anigu walaalkay iyo saaxiibkay iyo jaarkayga waxba tari waayo, anna waxba dad isoo tari maayaan. Marka waxtarkii baa bilaada ka yaraaday. Sidaa daraaddeed iyagana waxa weeyaan in wax la taraa la diiday. Ha, wasiir Biixi waxaan ugu jeedinaa dhallinyarada in shaqa abuur loo sameeyo, wasaaradda shaqada iyo abuurka shaqa abuur samayso, meherado yar la furo, lacagu kala socdaan, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Aniga waxay la tahay, walaalo, arrimahaasoo dhan waxaa mas'uul ka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Biixi Iimaan Cige iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa mas'uul ka ah. Waa dowlad faqriga. Waxaan leeyahay Ilaahay faqriga naga saaro. Kii faqriga ka saari lahaana waa aniga, anigana way xaasidayaan. Marka way jirtaa halkan xasadkii waa ku farabatay. Xasadku hadduu ku farabatana, beled xasad ka tago beled fusuq aad baa la yidhi. Marka beled fusuqaas in layska aada waa habboonta. Xasadku hadduu farabato waa layskaga tagaa. Farintaas soo jeedinaya, qof kastoo wanaag ka shaqee si adigana khayrka iyo arsaaqadaad rabtaa ay kuugu yimaado.